Daacadnimo lama rabo, ninkii daacada xilkaa laga qaadaabo. Waddanka waxaa la rabaa laqdaba iyo laaluush qoftii qaadaysa bislaad ku noolaan karto.
Asad Diyaanana waxaa leeyahay waana hurdiyey inaan neergarad noqonno oo soo jeedno ma rabyaba.
Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed kule Ilaaha idiin maqan. Halka ninime dadnimo iyo damqashalane dowladda ayaa bixinayso, waayo meeshaa lama rabo nin daacada, lama rabo, ma fahmino.
Walahi go'aan geesinimo la waayo, waayo haddii wixii kontrabaankii oo la mamnuucay oo diiday oo lagu qabsaday oo liisaa u celisa la yidhi inuu isxasilo waayo, waayo shaqadii loo xil saaray waxaa waaye kontrabaanka in loo diriro. Qolana haddii dira saa ula dirirtay ee xilka loo qaado waa arrin aad looga xumaado. Marka waa arrin geesinimo laale inuu isxasilo, sharaftiisa muujiyey.
Iscasilaadda taliyaha mu aragtaa iscasilaad daacadnimo iyo mas'uuliyadnimo ku muuqato, maadaama uu sheegay in daroogo soo daa la dhahay asana uu diiday?
Haa, waddankan daacadnimo lama rabo, ninkii daacada xilkaa laga qaadaabo. Waddankan waxaa la rabaa laqdaba iyo laaluush qoftii qaadaysa bislaad ku noolaan karto. Ninkaas wuxuu diiday kontrabaanka lasoo dejinaya sida calaqa, bilibiliga, xashiishka, wixii oo dhan uu diiday. Maxalli waa lasoo wacay, telefoon la soo wacay, saar ku celisaa la yidhi. Marka sidaas awgiisa wixii loo xil saaray hadduu qaba waayey inuu isxasilaa dantiisa ku jirto, ma fahanti marka.
Daroogada siday u saamaysaa bulshada Soomaaliyeed, amniga iyo mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed?
Wallaahi magaalada amni darrada waxaa ka dhiga waa kontrabaanka sida xashiishka, calaqa, jaadka. Nin walba hadduu wax waayo waa baxa, qoray u qaadaa, xaafado u tagay, moobeelo soo qaadaa. Marka amni darrada magaalada ka jirto waxaa kow ka ah kontrabaankaas. Waa in la mamnuuco, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in la mamnuuco. Cid walba soo dejisana xabsi daayin xataa loo diraa qabaa, ma fahamta, si loo cabsado marka.
Taliyaha sida uu la sheegay nin taliye ah ayaa waxuu dhahay daroogada soo daa. Taliyaha isna uu maadaama taliyaha amarkiisa uu ka hor imaaday daraaddeed ayuu soo casilay. Nin taliye ah inuu dhahaa taa daroogada soo daa, adiga ahaanta ma ku luqman tahay?
Wallaahi mabay la qumar nin taliya saraa inuu yidhaha waxaa soo daay xashiishka iyo calaqa iyo kontrabaanka ii soo daay, asna soo daay maa dhahaa. Ninkaasna waa ku saxan yahay. Ninkii soo daay yidhina waa ku qaldan yahay. Ninkaasna uma qalmaan leeyahay xilka laga qaada. Ninkii yidhi alaab waxaa soo daayay waxyaabahaas la mamnuucay oo adduunka mamnuuca ka ah oo amni darada keeno oo foolxumada keeno oo waddanka oo maandooriye ka dhigo, waxaas in la soo daya qalad waaye. Ninkii dhahayna soo daayna waa nin aad ula yaabo waaye, nin aad u xun waaye. Waxaa waaye in xilkiisa uu ku waayo waa iscasilaa. Ani ninkaas waxaa maqlay taliyo sare inuu yahay, taliyaasha u sarsareeya mid kamida inuu yahay aa maqlay waakaas oo la yidhaha Asad Diano, ma fahamte? Ha, taliyaha booliska inuu soo daa yidhi. Ninkaan wuxuu yidhi wax soo daaha ma jirto. Marka cadaadis uu imaaday inuu isku casilay ayaa lii sheegay, ma fahamte? Baraha bulshada ku arkay.
Niyahow, mar haddii laga amar sarreeyo, asi adiga aad Waddani tahay, waddaninimadaaduna aysan shaqaynayn, qasab waay waa iscasile. Waa soo shaqada isku casilay wauna tusa horoon u aragnay asagoo shaqada haya intuusa iscasilina aragnay kunteenada shixnadda oo maandooriyaha saaran yahay in uu qabtay ayna ku xaniban yihiin dekedda dhexdeeda, in la soo fasaxay markaas kabacdina uu xilkii iska casilay. Wuu ku saxan yahaan dhihi karaa taas, maadaama uu amaamiirtii ka sarraysay uu ku qaadan lahaay intuu dhihi lahay laaluush qaado iyo alaabtaana sii fasax intuu dhihi lahay oo annagana baabi'i ayna baabi'i laheed. Waxaa wanaagsaneed doorka uu qaatay. Waxayna ku wanaagsan tahay bilibili iyo waxyaabaha la mid iyo karaamidool inna la siiyo, dadkaasna ay dadka ugu sarreeya ay yihiin. Niyo horta waa wax aad looga xumaado, annaga dhanna qandaraasaaba nalagu qaataaba, taasaan dhihi lahaa.
Dad ka mid ah mas'uuliyiin ayaa taliyaha magacooda tali sheegay ay soo farageliyeen, taliyana markii dambe uu iscasilay. Adigaan see u aragtaa dad mas'uuliyiin ah inay dhahaan daroogada la soo daayo?
Oo taliyaasha asaga ka sarreeyaan dhahaan daroogada ha la soo daayo, asna uu yidhaahdo yaan la soo daynina. Niyo waxaan dhihi karaa ninkaas waa nin qaran. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan waxay ka dhergeen in uu ninkaas lagu xadgudbay, dalkana lagu xadgudbay. Weliba asaga shaqo qaran uu qabtay, dadka kaleetana mas'uuliyad darre aad u weynay sameeyeen. Taliyaha ciidanka u sarreeya Booliiska Soomaaliya in uu yidhi ha la fasaxo iyo aan yaan la fasixin, in ay sheekada ka bilaabatay xataa cunuga saqiirka ah oo guriga joogo 4 jirka xataa waa ka warqabaa saakay. Wallaahi oo dhegaysanayaa saakay in laga sheekaynayo. Taliyaha waxaan leeyahay maanta aadaan u cambaareeyahanaa markaan nahay shacabka Muqdisho. Waxaan leenahay shaqada loo dhiibay oo loo igmaday inuusan aqoon u lahayn aa noo muuqato saakay. Wallaahi bilaa darajada la saaray waxaa u malaynaa ma aqaaniyo waxa lagu siiyey 4.5 uu ku qabtay, laakiin dadkii xilkaas iyo darajadooda lahay ama shaqadaas lahaa aaminsanaay Ama u awooday inay qabtaan. Waxaan aaminsanahay inuu taliyahaas gaashaanla dhexe, gaashaanla sare iyo gaashaanla dhexe waa umalaynaa, gaashaanla dhexe Axmed Khayre, inuu isagu uu xilka darajada koowaad ee booliska Soomaaliya inuu asagu u qalmo, maadaama oo daroogadaasna lagu soo fasaxay oo asaga naga celiyey. Maantana ay taliya Asad Diyaano ee dartiisa ay maanta noo soo gashay. War feekoon leeyahan, waxaan la yaabanaynaa iyaga inay soo isticmaalaan dadka qaar ka mid ah, aysan noo jeedinin inay waddada xagga u marayaan, inaysaan u marayaan. War dadka qaar bahalkaas markay soo isticmaalaan, wallaahi billah, inay socdaan iyo inay baallaleeyo inaysan kala awoodin. Niyo bahalkaas waana qarribay, maadaama uu ninkaas uu naga celinayay konteenaradaas oo waddanka lagu qarribayo dhallinyarada Soomaaliyeed, ninka dhuunta u soo galay. Maanta waxaan leeyahay Asad Diyaano, ma aadan qabanin shaqadaadii, waad gebtay. Taliyayaashii xilalkooda hayana waad musuq maasuqday, waad guul daraysataan leenaha. Soomaaliya ganacsatada iska maamulaysa, darajadii loo rabay inay dalka lagu maamulana ma lagu maamulin, oo inay maamusho sharcigii waa la gacno qabtay, lacagaa lagu gacno qabtay. Shaqo kaleeto waxaan maqlaaya ayadana oo meelahan magaalada dhexdeeda ka dhacday oo lacag dhaqise. Marka niyahow, dadka daacadda ma shaqeeyaan, dadka laaluushqaatayaasha oo caloosh shaqaystayaasha shaqeeyaan. Dadkaas awaamiirtooda iyo shaqadooda ay socotaa oo codkooda lagu shaqeeyaa. Laguma shaqeeyo dadka wadaniyiinta, wallahi inaan lagu shaqaynin. Annagana waxaan aanan horumar hadda waxaan la leeyahay yuhuud aad dalkeena ku soo imaan duushay, annagaaba isku xadgudbayna. Maxaan yuhuud ka hor tagnaa horta? Ninka maandooriya isku fasaxaya maa yuhuud iga celinaya? Maandooriya yuhuud yaa ii daran? Nin suuxsan ma yuhuud oo iska dhicinaa? Anaa waa lay suuxiye. Markaasaa lagu leeyahay u bannaan bax inay yuhuud ay waddankaaga ku soo duuleen oo midnimadaa u istaag. Maxaan midnimo u istaaga? Waaba suuxsanahaye. Nin waddada jiifo oo gaariga kunteerka kor maraayo maa lagu leeyahay yuhuudaa iska dhixiyo? Niyo waxaan leenahay waa nala hurdinaa. Ma Asad Diyaanana waxaan leenahay waa na hurdiyey. Inaan neergarad noqonno oo soo jeedno ma rabyaba. Ninka bilibilina siiyey xil nooma hay karaa. Waxaan leenahay xilkaa iska casilo. Taliyahan xalay is casilay, taliyaha saraha laga dhigo, wallahi isagaa u qalma, maadaama ooba waxa meel kasta waxay naga soo annaga warshada wax lagu sameeya ma lihin. Airportka iyo dekedday wax naga soo galaan. Airportka iyo dekeddan haddii Asad Diyaano soo fasaxo, yaa noolahay? Waa dhammaanaynahay. Waxaan leenahay marka taliyaha waa shaqadiisa waa gabe, ha ka seexda meeshaan. 4.5 ku imaadeen, rag ka wanaagsanaa ha joogaane.
Sidee ayay daroogada u saamaysaa amniga iyo mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed?
Ee daroogadii markii lasoo fasaxo waxay u saamaynaysaa farmashiga lagu gadaa. Ninka soo dejinaa waa ganacsato. Awalee daawadii ay dhacsaneed oo ayadoo dambaasa bakaaro lagu gadaayo, haddii la yidhaha haddana mid daroogaha la keenay oo waa arkayna marka kartoonka ugu yar asaa loo fiirinayo, waa arkayna taliyaha fiican u fiirinayo, wallahi waa arkayna. Maanta intaasoo 3 kunteenar ka badanaa jirto kabacdiya wax la soo dejiyey. Marka haddee xalay waa la adeegtay, xalay waa la adeegtay. Maanta waxaan leeyahay bakaaray maanta ku fisay, jumla jumla loo kala iibsanaa. Marka niyo maanta waxaan is leeyahay kunteenarada maanta kartoomaan soo qaadaa daawo inay ayaga ku jirtaa laga yaabaa, in ayaga nala soo dhiibaa laga yaabaa. Maanta waxaan leeyahay tafaariiq magaalada dhan waa lagu qaybiyey. Taliyahaasna ganacsataa ka dambeysay in fuusadaas loo riixo oo lacagaha lagu qaato. Marka taliya waxaan leenahay sharaftaadana waa ilaalisay, sharafteenana waa ilaalisay, kor ahaa waan leenahay. Laakiin inta kaleeta cagta hoosteeda niyow waxay nagu soo fasaxeen maandooriye, waxay ka shaqeeyeen meeshii ay sharciga ay hogaaminayeen oo la leeyahay taliyihii darajada koobaad uu yahay oo booliiska inuu maanta annaga oo bacmadow noo soo raro. Billah caleyk, waa ka xunaan leenahay taliye, uma qalantid, mukeefka ka baxniyo oo qoraxda tag.
Waa horta xalay saq dhexe adiga abaar fiidkii awar waxaa soo dhacay in taliyaha is casilay. Taliyaha wuxuu isku casilin wax kale ma ahan, kontoonaro ay ku jiraan qamri iyo bilibili iyo cirbadahan la isduro oo daraagiska oo qabtay dartiis anugu isku casilay. Waxaana keensay iscasilaadiis wax kale ma ahan, qabashada oo qabtay. Waxaa ninkaa la yidhi, niyow waxaa samaysaa lacag qaado fasax. Waxaa dhahayo taliyaha hadda la xusay, taliyihii booliiska la xusay Asad Diyaano, iro kalaa la xusay oo ganacsataa. Ru'aantii waa arrin aad loola yaabo. Taliyihii dhammaay isheeg haystay dekedda Muqdisho in dadka wax iyo shacabka Soomaaliyeed wax dan u ah Oo ishaag dhibaato u keenay oo dhibaato u keenay ninkii ka hor istaagay ee la rabay in la ammaanay, la dallacsiiyo, ee lagu bogaado la rabay in maanta la yidhaahdo waryaah iscasil haddii aadan warkeena qaadan karin ama shaqadan annaga booskan jagadan kaa bedelinaa. Ru'aanta waa wax aad loogu xumaado, waxaana keeni karto wax kale maahan. Waddankan waxa qasaayo oo dabagedinaayo waa ganacsato iyo rag shaarka dowladda wato oo bajetada ku soo qaato. Ru'aantii waxaan dhihi lahayn dowladdu yarkaasi waa yar daacada, waa yar wadaniyaha oo ishaag dadnimada iyo qiyamka ay ku weyn tahay. Ru'aantii dadkii qaladka ka galay oo ugu horreeya taliyaha booliiska inaan la xisaabtamaan dhihi lahay, waayo taliya booliis dhan ee daraagis faraha ku jira maxay tahay? Waaba booliisaa lagu yiri, waa meeshii la rabay xumaanta iyo inuu ka hortagay dembiyada iyo waxyaabaha dadka booliisiisa moogtay waa saaxiibka shacabka, waa mafahmino shacabka wixii dhib u keenay inuu ka hortagaa la rabay. Ninkii ka hortagay ee qabtay ee ganacsatadii konteenarka hor istaagay ee yidhi ma gudbaan dadkan shacabkaa lagu dhibaateyn maayo dhibaatadan, in la yidhahdo waryaha fasax, inta lacag qaada la yidhi ou diiday, waraa fasax la yidhi amar waa oo amarkiina ou diiday, xilka la yidhi ama iscasil ama annagaa kaa qaadayno oo iscasil. Ru'aanta waa wax aad looga xumaado.
Sidee ayay u saameysaa daroogada amniga iyo mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed?
Aad oo weyn. Horta daroogada dhibaatooyin badan ay leedahay. Kolley waddan sidiisu markii la rabo in la burburiyo, macnaha waxyaabaha lagu dhibaateeya waxaa ka mid ah in dadkiisa la daroogeeyo, ma fahmino? Daroogada dadka dhibaatooyin badan kuwaas. Hadda daroogada kiniiniyada, bilibiliga, qamriga, awl waagii hore raggaa isticmaali jira, hadda rag iyo dumar waxaa arkaysaa qamri cabaayo oo kiniiniyo bilibili cunaayo oo cirbadaha duran yihiin oo qaarkood laamiyada ku hurdoonayo, ma fahmino? Marka dhibaatadeeda waa muuqataa, dhibaato muuqata waa dadka shacabka Soomaaliyeed waa og yihiin, waa la socdaan, waa laga warhayaa. Markii dowladdii la rabay inay la dagaasho maanta inay ayaga dadka ay tirahdo waryaha bilibiliga iyo qamriga iyo hala gelsid cirbadaha magaalada ma celi kartid leeyaho dadka oo darajadii iyo xilkii iyo maqaamkii oo lahaa qofka iyo sharafkiisa iyo ciddigiisa loogu gafaayo. Ru'aantii waa wax aad loogu xumaado, waa wax lala yaabo in 2026da ayadoo la maraayo oo dunidii ay isheeg in taliyii dhan oo saldhig isheeg dekada haysto looga qaado kaniini iyo bilibili iyo wax dadka shacabka dhib u keenaya oo qabtay, waa wax aad looga xumaado. Marka saasaan dhihi lahayn.
Maxay casharo ayay ku baran karaan mas'uuliyiinta kale adiga ahaantaada?
Horta waxa cashara laga baran karaa waxay tahay horta dadkan in loo heshiiyey, dad wata shaarka dowladda ee rag ganacsataa inay heshiiyeen. Meeshaas nin daacada lagama rabin, nin waxaa la rabay daroogada, xashiishka, qamriga, qurunka soo geliyo dadka siiyaa la rabay. Marka ninkaas waxaan dhihi lahay aniga aan qabaa ninkaasuu awl koraa qalad lagu geeyey dowladdu. Waxaa is leeyahay ninkii ay rabto waa nin noocaas ah ee ma ahayn ninkan ninkii dowladda rabtay. Marka iscasilaadiis ninkaas waa ku mahadsan yahay shaqadoo qabta. Soomaali waa og tahay. Kolley hadda haddii wax loo qaban dowladaha soo socda inay wax u qabtaan aan rajaynaynaa, waayo waa nin daacada, daacadnimadiisa iyo dadnimadiisa la arkay. Aad u weyn, aad u weyn.